Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 21-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale cabsigelin iyo sas ka abuurtay gudaha Israa'iil, iyadoo caawa ay taagan tahay arrin la yaab leh oo ah in teleefanada laga shakiyo. Haddaba maxay tahay arrintani? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo shuruud adag ku xirtay dibudhiska Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ku tilmaamay waraaqa layska qoray heshiisyada xabad joojinta ee Gaza iyo Lubnaan. Maraykanka oo Itoobiya ka codsaday inay ka mid noqoto ciidamada loo dirayo Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay 200 oo lamaano ah ayaa ku aqalgalay Marinka Gaza. Arrin cajiib ah oo dhacday iyo sheeko soo jiidatay warbaahinta iyo baraha bulshada ayay noqotay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil waxaa ka taagan welwel iyo cabsi. Telefoonadii baa laga shakisan yahay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa cirka ay ku shareeran tahay. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo bixiyey ififaalaha suurtagalnimada weerar ay ku qaadaan Iiraan. Waxaa kaloo caawa soo baxay war kale oo la xiriira war aan idiin soo gudbinay 24-ka saac ee lasoo dhaafay oo ku aadanaa in waxyaalaha Netanyahu uu u tegayo Maraykanka ay ka mid tahay in Trump uu ka raarido in la weeraro Iiraan. Caawa wargeyska leer Israa'iil Hayom wuxuu soo saaray warbixin, weliba goordhow soo baxday warbixintan. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay diyaarinaysaa macluumaadyo dhanka sirdoonka ah oo Netanyahu uu horgeyn doono Donald Trump. Dad badan marka waxay leeyihiin qorshahan waa qorshihii ugu dambeeyey lagu weerari lahaa Iiraan. Laakiin intaa marka laga gudbo, war kaloo weyn baa caawa jira. Maalmo ka hor ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa telefonkiisa loo dhacay, waxaana jabsaday kooxa Iiraaniyiina. Arrintii marka way sii ballaaratay, xildhibaanay gaartay, golihii wasiirada xubno ka tirsan, xubno kaloo ka mid a maamulka. Markaasaa cid walba waxay ka shakaysan tahay telefonkeeda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurahani. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu daabacay in kadib markii la jabsaday barta Telegramka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett lana faafiyey xogtiisa, iminka ay soo baxday fariin cusub oo ka timid kooxdii jabsatay telefoonka Naftali Bennett. Kooxda ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysteen inay gudaha u galaan telefoonada iyo akoonnada baraha bulshada ee wasiirra xukuumadda Israa'iil ka tirsan, xubno ka mid aqalka baarlamaanka ee loo yaqaana Kiniisadka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed iyo shakhsiyaad kale oo Israa'iiliyiina. Waxaa la rumaysan yahay inay durbo dhex muquurteen barnaamijyada telefoonada shakhsiyaad muhiim ah, sida uu qoray wargeyska Maariv. 2 maalmood ka hor, laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa sheegtay inay qabatay muwaadin u dhashay waddanka Ruushka oo lagu magacaabo Vitali Zvyagintsev oo qiyaastii 30 jir ah, una yimid Israa'iil shaqo, laakiin lagu tuhunsan yahay falal sirdoon oo u fulinayay hay-adaha sirdoonka ee waddanka Iiraan. Baaritaanka Shin Bet ayaa waxa uu muujinayaa in tan iyo Oktoobar 2025 Vitali uu waday xiriiro uu la samaynayay qof ka tirsan sirdoonka Iiraan oo magaciisa lagu sheegay Roman, kuna wuxuuna ku andacooday in uu joogo Ruushka. Waxaa la ogolaaday in markaasi arrintan ama la ogaadayba in Vitali uu iska dhigayay qof dalxiise ah. Wuxuu qaadayay sawirro kaabayaal muhiima laga qaadayay iyo maraakiib ku sugnaa dekado kala duwan oo Israa'iil iyo meelo kale ah, isagoo lacag ugu qaadanayay Iiraan sirdoonkeeda. Wuxuuna lacagtan ku heliyey, baa layidhi, nidaamka dijitaalka. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in kiiskan uu yahay.
Kii 34aad, suurtagalna ay tahay inuu yahay kii 35aad ee Shin Bet ay ku ogaato howlo basaasinimo oo lala xiriirinayo Iiraan, iyadoo la rumaysan yahay inay jiraan kiisas kale oo weli qarsoon. Warbixinta wargeyska Macrif ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay dadaal aad u xooggan ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, waxaana markan dagaalka loo wareejiyey dhanka dijitaalka, iyadoo la jabsanayo telefoonada gacanta, koontooyinka dijitaalka iyo baraha bulshada. Isku dayo kale ayaa la doonaya in lagu qorto dhalinyaro Israa'iiliyiin ama dadka deegaanka iyo dalxiisayaal si ay u fuliyaan howlo basaasinimo. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in inkastoo howlahani aysan ahayn basaasinimadii qadiimiga ahayd ee qarsooneyd, haddana ay tahay mid aad u sarraysa oo iminka dhaawac weyn u geysanaysa amniga Israa'iil. Warbixinta wargeysku waxay sheegtay in Iiraan ay leedahay awood dijitaal oo buuxda oo ay u adeegsanayso ujeeddooyin ay ku dhaawacaysa Israa'iil, iyadoo abuuraysa cabsi dareen ah in shacabku mar walba ay u nuglaadaan weerarada jabsiga telefoonada iyo akoonnada baraha bulshada, ay wiiqaysa kalsoonida muwaadiniinta ay ku qabaan xukuumadda, islamarkaasna hoos ay u dhigayso niyadda bulshada. Wargeysku wuxuu dhaliilay hay-adaha amniga iyo militariga Israa'iil, isagoo sheegaya in ay jiraan hay-ado aad u badan oo si aan midaysnayn uga shaqaynaya amniga dijitaalka, laga soo bilaabo Shin Bet, hay-adda qaranka ee saybarka, golaha amniga qaranka, ciidamada Israa'iil ee shaqadan u qaybiyey dhowr unug, ilaa wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba hay-adaha kale. Warbixinta wargeyska wuxuu ku soo gebagabeeyey in inkastoo Telegramka ra'iisul wasaarihii hore la jabsaday, oo taasina ay tahay astaan dowladeed oo weyn, haddana Tehraan weli nalalku ay u shidan yihiin, telefoonada internetkuna waa ay shaqaynayaan, derbiyada bangiyada ee lacagaha lagala baxa ee loo yaqaana ATM-kuna way shaqaynayaan, howlihii basaasinimaduna way furan yihiin, iyadoo markaana dagaalka hadda loo wareejiyey dhanka dijitaalka. Xaaladan wargeysku wuxuu barbar dhigay sidii Israa'iil uga falcelisay xaaladii 7dii Oktoobar marka la eego xadka Lubnaan iyo Gaza. Macnaha wargeysku wuxuu leeyahay Iiraan annagii bay qalqalna gelisay, laakiin wax walba u shaqaynayaan, telefoonadii, nalalkii, bangiyadii, wax walba u shaqaynayaan. Xaaladdu markii meel adag bay maraysaa. Waa tahay, waynu arki doonaa warkaas wuxuu ka soo kordhaa. Barnaamijyada berri aan idiin soo dayn doona waxaa ka mid ah barnaamij ka hadlaya isbahaysi ay wadaan Israa'iil iyo Griiga iyo Khubrus oo loogu talagalay in geeska lagu geliyo ama lagu hareereeyo Turkiga. Israa'iil waxay ka dabaaqtamaysaa Turkiga hadda wuxuu u socdaa Marayka Qasa inuu galo, Siiriyana gacanta ku dhigay. Macnaha waxa weeye Israa'iil dhanka Siiriyana waa ka digi doonaa, haddii Gaza uu ku mid noqdo ciidan kala dhanka wuxuu ka geli doonaa Gaza. Israa'iil marka dhexduu gashanayaa wey. Marka Netanyahu marka hadda jiif uma yaal, rafashuu bilaabay, wuxuu ka shaqaynayaa in Turkiga go'doon la geliyo. Barnaamijkaas berri buu soo geli doonaa haddii Alla idmo, laakiin warkan caawa soo kordhay aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalinta berri ah oo Isniinta wuxuu ku qaabili doonaa magaalada Qudusta la haysto ra'iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis iyo madaxweynaha Qubrus Nikos Christodoulides, sida uu sheegay xafiiska Netanyahu. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa kulamadan inay yihiin kulamo gaargaar ah, iyadoo markaasna la sheegayo in lagu martiqaadi doono hogaamiyaashan shir saddex geesood ah oo ay yeelan doonaan Israa'iil, Khubrus iyo Griiga, iyadoo kulankana la sheegay in markaa uu noqon doono kulan muhiim ah. Sida ay baahisay warbaahinta Griiga toddobaadkii hore, saddexdan dhinac ayaa waxay samaysteen xulafo, iyagoo markaana uga jawaabaya saamaynta ciidan iyo mid militari ee Turkiga uu wado. Xaaladaha amni ee gobolka bari ee badda Mediterraneanka ayaa xaaladdu ay sii kordhaysaa, waxaana kordhaya walaaca ay qabto xukuumadda Griiga, gaar ahaan ballaarinta awoodda militari ee Turkiga. Turkiga marka waa loo tashanayaa marka Qubrus iyo Griigii oo xifaaltan xun uu u dhexeeyey Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil. Weliba hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa in jasiiradda Khubrus oo qayb ka mid a Griiga uu haysto, qaybna uu haysto Turkiga, in Israa'iil ay gantaalla ku rakibayso. Gantaaladaas waxay si fudud ku gaari karaan dhankaas iyo Turkiga.
Marka xaaladdu meel adag maraysaa. Dhowaan warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iil xitaa maxay bilaabeen inay ka hadlaan saamaynta Turkiga ee Soomaaliya, oo waxay leeyihiin Turkiga Soomaaliya wuxuu ka samaysanayaa goobo lagu tijaabiya gantaalada riddada dheer, maxaa yeelay Turkiga gantaaladiisa in ka badan 1000 ma tijaabin karo. Sababtu maxay tahay? Ma heli karo bad intaas dhan iyo hawo intaas dhan. Laakiin Soomaaliya sababtuu heshiiska ula gelaya waxay tahay dayax gacmeedyada inuu ka rido, gantaaladana ku tijaabiyo, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Tayfuun oo ah nooca hypersonic-ga oo hadda ay samaysteen Turkidu. Bishii Juulay baa gebigiisaba la sameeyey, laakiin midka hadda la tijaabiyey waa 800 oo kilomitr. Laakiin maxaa laga fakeraya? 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr. Meesha marka keliya ee Turkigu isticmaali karaana waa Soomaaliya. Waa sababta marka sababta Israa'iil u leedahay qalqal bay nagu haysaa iyo welwel saamaynta Turkiga uu ku yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Waaya, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubna. Goordha waxaan u gudbaynaa warka la xiriira Etoobiya oo Maraykanku ka dalbanayo inay ka mid noqoto ciidanka loo diri doono Maraykanka Gaza, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadal adag jeediyey iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo shuruud ku xiray dib u dhiska Maraykanka Gaza. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ka hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xaggaas iyo Teheraan baynu eegaynaa iyo Iiraan baynu ku laabanaynaaye. Wasiirka arrimaha dibadda.